Maalin maalmaha ka mida Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta? Maxaa ku helood la ooyeysaa? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay. Mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waayey bay igu tidhi," buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday. Hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi Allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyaday Ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii Ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow soo hadee." Dabeedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday," buuri, se sii daayey. Deedna markaan usoo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi: "Ha ii soo gelina, dibadda joog." Waan istaagay. Waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii, sawdkii. Markaasaan idhi: "Way maydhanaysaa, maasha Allah." Markaabay tidhi: "Ii keen marada." Maradii baan u dhiibay. "Soo gal, shahaadateynka ii qaba," bay ku tiri, "waan islaamayaaye." Wuu u laqinay isagoo ooyaya buu nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. "Maxaa dhacay, Abaa Hurayrow?" "Yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa aqbalayo, hooyaday way soo islaamtay," buu yidhi.